Garowe ayaa lagu qabtay kulan looga tashanayo sidii loo joojin lahaa tacadiyada ka dhanka ah bulshada nugul oo ay ugu horeeyaan haweenka iyo carruurta. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Arrimaha Dastuurka, waxaana ka soo qayb galay culimo udiin, siyaasiyiin, ardayda jaamacadaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas'uuliyiinta ka hadlay goobta ayaa dhammaantood booriyey in xal loo helo dhibaatooyinka ka dhanka ah bulshada nugul.
Salaan kadib, madashaan maanta caawa aan iskugu imaanay waxaan uga hadli doonaa halkaas qoraalka ku qoran oo ah waa madasha ka tashiga joojinta tacadiyada ka dhanka ah bulshada nugul, dumarka iyo caruurta. Barnaamijkan wuxuu aada focuska u saaraa ka hortagga tacadiyaadka loo geysto haweenka. Caawa waxaan
Waxyaabo fara badan bay ka midaysan yihiin, ilaa wax dhifa ma ahane, wax yaro waxyaabo maarata dee shareecadu ay kala saartay ma ahane, in badan bay ka midaysan yihiin. Marka waxyaabo fara badan diintu marka aad aad bay u ilaalisay, ilaa nebigu uu gaarsiiyey rifqan bilqawaariir uu ku tilmaamay. Gabdhaha waxaa lagu tilmaamay waa quraaradda oo kale, baashan dhalada la yidhaahdo, sida loo ilaaliyo inay jabto looga ilaalinayo baa xataa hadday noqoto hooyo 80 jira mas-uul laga yaho la ilaalinaya. Shareecadu waa ilaalisay, way dhowrtay, kuma xadgudbin. Waxa tacadiga keenay, xadgudubka keenay waa wax waxaad ogaataan oo kaleeto. Ilaahay nebiguusu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wallaahi low lam tadnibuu ladahaba allahu bikum walajaa'a biqowmin yudnibuuna huma yastakfiruuna allaha fayastakfiru allahu lahum. Xadiis macnihiisu saa yahay, kama qaala calayhi salaatu wasalaam.
Haddii aad qaldantid, waxa weeye qabrigii yaraa weliba annagu aanu u dhownahay haddeer, ma rabno inaanu ku seegno. Haddana waxaanu jecelnahay in diintu waxay qabto aanu uga damayno, kalana tashanno culimaa udiinka sharafka leh oo reer Puntland iyo Soomaaliyeed.
Hadda kahor waad ogtihiin gobol ka mida Puntland, aan idiin magacaabi maayo, arrintaasaa ka dhacday. Dhallinyaradii waa la soo qabtay, waa la xukumay. Waxaa la yidhi waxaa looga qaadaya meher mithl wax la yidhaahdo. Kadib waxaa la yidhi ha la garaaco. Shareecadu maxay qabtaa? Haddayna guursanin in la garaaco la karba. Maxaa lagu garaacay? Laamo yaroo khafiifa saasaa loogu dhufanay, way qoslayaan. Waxaa la soo geliyey meesha, waxaa la soo geliyey, maxaan ku idhaahdaa, Facebooka. Waad aragteen baan u malaynaya, magaaladana waa garanaysaa. Marka waxa weye haddii ninkan mujrimka aan la kululaynin, waxa weeye nidaamku ilaalinaya, waxa weeye waa sii dhiiranaya.
Waxaa ugu dambeyn barnaamijka furay agaasimaha Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Arrimaha Dastuurka, Maryan Maxamed Abshir.
Soo dhoweyn kadib, insha Allah, dooda barnaamijku waxaa weeye dood cilmiyeed. Sidaa ku aragtaan, wuxuu tacadiga lagu hayo dumarka iyo caruurta. Dooda waxaa xoogga saari doontaa insha Allah dhibaatooyinka caafimaadka, ha ahaato dhanka jirka ama dhanka maskaxda, ee uga imaata tacadiyada loo geysto markaa qofka victimka ah ama dhib ku gaaray. Waxaana inoo faahfaahin doona insha Allah dhakhaatiirta caafimaadka oo inagala qaybgalaysa caawa barnaamijka. Sidoo kaleeto qeybta labaad waxaa weeyaan mowqifka ama dhibaatooyinka maxay ka qabtaa shareecada Islaamka tacadiyada, intee gabdhaha dhib la eg markay gaaraan diinta Islaamka maxay ka qabtaa. Iyadana waxay noo faahfaahinaysaa culimada, dabcan sida ay ka hadleen mashaayiikhda Sheekh Cabdi.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.